Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad wararkii wacaalaa dhinaca duleensiyada dunida. Barkooyinka ay bakorkeena ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, naxariis iyo nabadgelyo bakorkiisa ha yeelo subraheeni. Waa 17-kii bishii sagaalaad, waa 2024. Wararka wacaalaa dhinaca duleensiyada dunida oo dhan. Caalamka maalin walba waxbaa cusub. Dad yowgana qaabka caruuraha loo koriyo iyo qaabka loo horumariyo waa arrin aad iyo aad la yaab u leh. Waxaana caruurta waxaa la yidhahdaa adduunku inay waxbarasho fiicnaato, inay horumar gaadhaan, waxay kasoo bilaabataa marka uurka hooyada lagu jiro, sida hooyada loo dabiibo, loogu dhawaado, looguna adeego. Haatirto waxaa la yaab noqotay in magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ay kasoo yeedhay olole loogu yeedhay in aabuhu kusoo biiro hooyada markay foolanayso, taasoo dad aada u badani ay ku anfariireen, halka dad kalena ay ku tilmaameen wax yididiileli. Cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ayaa soo kordhiyey qeyb cusub oo loogu magacdaray Wehel, taasoo loogu talagalay in hooyooyinka xilliga foosha ay garab joogaan raggooda. Dad badan ayaa isweydiiyey inaysan tani dhici jirin, inay tahay wax lala fajaco. Hase yeeshee arrintan ayaa markii dambe Facebooka lagu soo qoray, kadibna dad badan ayaa waxay soo sawireen ayagoo madaxa haya xaaskoodii oo foolanaysa, oo ay qaarkood ku tilmaamayaan inay markii koobaad tahay. Fartuun Shariif Maxamed oo ah agaasimaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa waxa ay sheegtay in adeegan cusub ay soo kordhiyeen ay sababtay ku dhalisay barnaamijkan Wehel. Waxaa nagu dhaliyey kadib markii aan aragnay caqabado badan oo ay ka mid yihiin xilliyada hooyada isbitaalka ay imaanayso in aysan la soconin qof wehele ama la socdaan dad aan ehel u ahayn oo laga yaabo in ay daris yihiin, ayay tiri. Waxayna sheegtay hadeerta in taa lagu dhiirigeliyo. Waxaa la arkayay dhowr qof oo sheegaya in ay yihiin sayga haweeneyda foolanaysa oo isla soo sawiray. Laakiinse taas ayaa dad badani waxay aada ugu dhaleeceeyeen aabbayaasha Soomaalida, waxayna sheegeen in ay ahayn arrintani wax laga hadlo, ay ahayd arrin waajibaada, khasabna ay ahayd inay madaxa hayaan xaaskooda marka ay foolanayso si ay markaasi u dhiirigeliyaan. Inkastoo dadka qaarkood ay arrintan u arkaan mid aan laga hadli karaynin, haddana wadamada caalam islaamiga markaan baaritaan ku sameynay wadamada carbeed, 88% in ka badan dalalka caalam islaami dumaradooda waxaa loo raacaa cusbitaalka marka ay dhalanayaan. Sayguna maalintaas xataa hadduu shaqo leeyahay wuu soo fasax qaataa, haddii uu safar jirana wuu soo koobaa ama wuu yimaadaa ilaa qof ay arrintu u saamixi weyda mooyaane. Inkastoo dadka qaarkood ay arrintan dile u arkeen, laakiin dad badan, gaar ahaan Soomaalida qurbaha tagtay oo laga yaabo qaarkood arrinta inay ku baraarugsanaayeen, ayaa ku tilmaamay in ay tahay wax laga argagaxo in Soomaaliya maanta iyadoo la joogo 2024, qarnigii 21aad, loogu baaqayo kaalay xaaskaagiyo kuu foolanaysa, ilmo cusubna adduunka kuu keenaysa, ag joog, in la iska durraamanayo. Ogoobi waxyaalaha la yaab kale ee markaasi cajiibka. Cusbitaaladu waxay leeyihiin fursad qofku uu tegi karo xaaskiisa. Tusaale ahaan, way kala duwan yihiin cusbitaalada iyo meelaha kale ee dadka qaarkood laga yaaba inay ku dhashaan. Cusbitaalku wuxuu leeyahay sariir intaad is ag taagto xaaskaaga aad madaxa qaban karto, islamarkaana aad u wehelyeeli karto, taasoo dhakhaatiirta dhinaca nafsigu ay ku tilmaameen inay tahay marxalad xitaa caawisa nafsi ahaan hooyada, dhiirigelisa, islamarkaana geesinimo badan gelisa, sidoo kalena ilmaha yar ee dhalanaya isagana qayb ka qaadata korsimadiisa iyo maskaxdiisa. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan weeyaan, si kasta iyo meel kasta gama qalasaane dabashana qiimaha leh. Bal aan fiiriyo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaabilay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia, ahna hadeerto madaxa ama xogyaha guud ee urur goboleedka IGAD. Ninkani waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, islamarkaana waxa uu socdaal ku joogaa magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa dhaleeceeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan oo diiday inuu cambaareeyo faragelinta Ethiopia iyo qadafkeeda guud inuu la kulmo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la arkayay isagoo Workneh Gebeyehu uu kula kulmayo madaxweynaha Soomaaliya. Markii dambena Villa Soomaaliya waray soo saartay ayaa lagu sheegay in ay madaxweynuhu Xasan Sheekh uu la wadaagay waxa loogu yeedhay guulaha la xaqiijiyey Soomaaliya xaqiijisay iyo arrimo dhinaca amniga ku saabsan oo ka dhana ayaa la dagaalanka argagixisada iyo waxaa la yidhi dhaqaalaha iyo dowlad wanaag, uuna sheegay inuu gobolka ay u leedahay ayaa la yidhi arrintani muhiimad khaasa. Dhanka kalena xogyaha guud ee urur goboleedka IGAD Workneh Gebeyehu ayaa soo bandhigay istiraatiijiyadda guud ee IGAD ee gobolka, gaar ahaan ilaalinta nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Markii dambena waxaa la arkayay sawir ay soo wada galeen kooxda la socotay ninkan iyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo la arkaya iyagoo wada sawiran. Dadka arrimaha Soomaaliya falanqeeya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uusan ahayn hadeerto inuu ninkan arko haddiiba uu yimid magaalada Muqdisho, inkastuu ku yimid magaca IGAD, in loo daayo wasiirka arrimaha dibadda inuu la xaajoodo. Laakiinse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay inuusan la kulmi doonin dadka Itoobiyaanka ee aaminsan in dhulka Soomaaliyeed la boobo. Ninkanna waxaa la sheegay inuu ka mid yahay kuwa ugu faano horeeya ee meel walba kaga hadaaqayay in ay Itoobiya hesho bad. Waxaa la sheegay inuu xitaa diiday warqadii dhexdhexaadnimada ahayd inuu si wanaagsan u qoro, islamarkaana uu ku baaqo xataa ugu yaraan in ay wadamadu madax banaanida ay xujimeeyaan. Xataa wuxuu diiday in urgoboleedka IGAD warqadii kasoo baxday lagu qoro in wadajirka iyo madax banaanida dalka Soomaaliya ay tahay lama taabtaan. Arrimahana waxay muujinayaan iyadoo la sheegay in dowladda Maraykanku maalmihii ugu dambeeyey ay cadaadis aad u xoogan ay saartay Soomaaliya.
Cadaadiska ay Soomaaliya saartay ayaa la sheegay inuu ahaa in ay nabad iyo wadaxaajooda ay qaataan. Sidoo kalena Ethiopia iyo cadaadis xoogan Maraykanku ay saareen oo ay ka codsadeen in aan lagu dul dagaalamin Soomaaliya, kadib markii la sheegay inuu saraakiil Maraykana ay dhowaan ay warwareeyeen inuu qarka saaran yahay dagaal Soomaaliya ka dhaca. Qaar ka mid ah xubno ku sugan magaalada Washington ayaa noo xaqiijiyey in ay dowladda Maraykanku rumaysatay in dowladda dalkaasi Masar ay doonayso inay duqeyn aada u ba'an ay ku dhufato dhowr goobood oo ku yaala biyo xidheenka webiga Niilka, iyadoo oo diyaaradaheedu ay kasoo kici karaan gudaha dalka Soomaaliya, taasoo keeni karta in xiisadu ay isku bedesho mid gacan ka hadala, islamarkaana ay dhibane ay noqoto dalka Soomaaliya oo hadhowta ku lug yeelata dhinacyada. Dagaalka Soomaaliya iyo Ethiopia iyo dalka Masar ayaa noqday mid ay dowladda Maraykanku aada uga fikirto kahortagiisa, waxaana dhowaan ay ku darsatay mabaadi'da dhinaca kahortagga arrimahaasi dalka Turkiga. Turkiga ayaana ka dalbatay in sida ugu dhaqsaha badan oo arrinta uu dedejiyo, gaar ahaan wadahadallada. Inkastoo dib u dhaceen wadahadaladii maanta oo saalisaha ka furmi lahaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga, sababo la xidhiidha dib u dhac yimid ayaa layidhi oo dhinacyada uun kasoo jijiyiri. Dhinaca kalena, iyadoo oo weli ay sii socdaan kala duwanaanshaha aragtida ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedka qaarkood, ayaa magaalada Garowe ee xarunta Puntlandna waxaa tegay wafdi ka socda Midowga Yurub. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni ayaa Puntland xarunteeda madaxtooyada kula kulmay kuna qaabilay wakiilka Yurub ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, haweeneyda la yidhaahdo Mrs Kina Johnson, oo booqashadii ugu horreysay ku tagtay Garowe. Wadahadallada ayaa la sheegay in laga iska wareystay xaaladda murugsan ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay dhinaca kale laga wada hadlay arrimaha ay dooneyso maamul goboleedka Puntland ee ah si toosa in loo siiyo dhaqaale iyo sidoo kale in laga gooyo dhammaanba mashaariicda loo soo mariyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dowladaha reer galbeedku ay maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay doonayeen in la yareeyo khilaafka Soomaalida dhexdooda, iyagoo sheegay inay u kala dabqaadayeen. Laakiin shirki ka dhacay magaalada Nairobi ee bishii hore uu ku kulmay madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni iyo wufuudo ka socda markaasi kooxda Xalaane ayaan waxba kasoo naasacadaanin, kadib markii la sheegay in ay arrimuhu ku dhammaadeen in Siciid Deni uu ku adkaystay inuusan Villa Soomaaliya wax dambe uusan haba yaraatee u daba fadhiisan doonin dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo la sheegay inay cirka kusii shareertay kala duwanaanshaha dhinaca khilaafaadka ee dhinacyada. Qodobka ugu dambeeya wararka waxaa dhinaca doorashada qiimaha badan, iyadoo dagaalkii laga baqayay inuu ka dhex qarxo Lubnaan iyo Israa'iil uu qarka saaran yahay, ayaa wargeys ka tirsan wargeysyada afka dheer ee Israa'iil oo leeyahay Haaretz waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay hadalkii ugu dambeeyey ama gobo'dii runtahayd ee ugu dambeysay Israa'iil hordhigtay, una sheegtay in haddii ay ciidamada Israa'iil weeraraan waddanka Lubnaan inaysan Maraykanku ku jirin. Ergeyga loo yaqaano Amos Hochstein oo marmarayay gobolka ayaa la sheegay in saraakiisha rubaddii ugu dambeysay runa uu taabsiiyey Israa'iiliyiinta, wuxuuna sheegay in Israa'iiliyiintu iyadoo isdabari doonaan hadday arrintaasi qaadaan. Dowladda Maraykanka uma aragto arrintan muhiim, sidaa daraaddeedna dagaal hadeerta la qaado uma aragto inay Israa'iil isku difaacayso. Waxayna sheegeen in haddii dagaal lagu qaado dhinaca waddanka Lubnaan ay macnaheedu ay tahay in la ballaariyey dagaalkii gobolka, sidaa daraaddeedna dowladda dalkiisa kuma jirto. Waa sida halka loo dhigay. Waxay sheegeen in gebi ahaanba arrimahaasi ay yihiin kuwo aad iyo aad u keeni karaa in xaaladda gobolka ay wis noqoto ayna darsato. Waxay ka digeen inaysan haba yaraatee dowladda Maraykanku aysan qaadan doonin dhinacna inay taageerto. Tani waa caddayntii ugu dambeysay baa layidhi ee dowladda dalka Maraykanku ay gebi ahaanba ay u dhiibto, iyadoo hadda ka horna aada uga soo horjeesatay in la duqeeyo gudaha waddankaasi Iiraan, oo ay ku tilmaamtay inaysan dagaalka weyn ee gobolka inay ka hortagto mooyaane aysan doonayn inay hor orato. Inkastoo aan la hubin in dowladda Maraykanku ay daacad ka noqon doonto haddii Israa'iil go'aansato inay dagaalka Lubnaan ee qarka saaran ay gasho inay kaga bixi doonaan, haddana qaar ka mid ah wariyaasha Haaretz ee Israa'iil wargeyskeedu waxay ku tilmaameen inay tani tahay cadaadis kale iyo weliba waxay dhahdeen culays dhinaca siyaasadda ah oo fuulay Netanyahu. Amaan Allah.